الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan u malinayaa taariikhda waa August 8 maanta. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koob kooban wax ka idhaaho. Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa dagaalada ka soconaya ee dagaalka Gaalkacayo iyo xiisadda Puntland guud ahaan. Qodobka labaadna waxaan ka odhan doonaa culimada iyo dadaaladooda maxaabiisiideynta ay ku mashquulsan yihiin culimada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhanayaa buuqa iyo dadka tirada badan ee nabadda ka hadlaya ee Burco area u badan. Saddexdaa qodob baan wax ka oranayaa. Inaa maqlaysaan baan rajeynayaa. Weli waan xabeebsanahay oo codku waa yari xidhan yahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro nimankii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee BSF ee Gaalkacayo lagu xasuuqay oo sida arxandarrada ah loo laayay oo lalana dhacay hubka aan munaasibka u ahayn in dadka Soomaaliyeed isu adeegsadaan. Intaan xasuusanno, kolley anigu aan arkay, hubkaasi waa kii Laascaanood loo adeegsaday. Garan maayo wiilashaasi waxay eersadeen oo loo dilay. BSF waxay ahayd raasamaalka iyo ciidanka lafta dhabarka ah ee Puntland ay ku xisaabtanto. Deni oo raashinka ka ganacsadana Puntland waa ay ka shaqaynayeen, iyagoo samafalayaal ah oo dadka u gargaarayana waa la sheegay, dad badan oo arkay waa xaqiijiyeen. Nimanka in kaarayaal lala dhaco oo weliba magaaladii ay ilaalinayeen oo muddada badan ay seeftigeeda ka shaqaynayeen oo ciidanka ay u ahaayeen dadkeedii loo adeegsado waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Anigu marna gorgortan ma gelin Puntland iyo maamulkeeda. Ciidankana waxaan u sheegay inaad ciidan federaal noqotaan xaq baa u leedihiin, Soomaali baa tihiin, cidna marti ugama tihidin, laakiin Puntland maamulkeedu waa gacanta midig. Waxaa wiilashaa loo dilay oo loo eersaday oo loo xasuuqay lama sheegin waddooyinay goosteen, lama sheegin maamul ay ka hor yimaadeen, lama sheegin jiritaanka Puntland ay muran geliyeen, lama sheegin madaxweyne ay kursi ku qabsadeen. Nimankaas waxaa loo dilay oo ay u dhinteen oo kaaraha loola dhacay inay magaca Soomaaliyeed sheegteen. Dadka reer Puntland waa inay ogaadaan inay baroorta orgiga ka weyn tahay. Siciid Cabdulaahi Denina uusan ahayn ninkii ay yaqaaneen, ajendaha qarsoon ee socdaana uu yahay midaaha gadaashiisa laga hogayo. Dadka waxgaradka ah ee dheergaradka ahina waa ay arkaan, laakiin wax magaratadu iyo kuwa indhaha garaadka ku leh oo markay wax arkaan wax gartaa gadaal bay ka ogaan doonaan. Waan ka xumahay dagaalkaas. Wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karayey, wuxuu ahaa dagaal la xallin karayey. Waxay ahayd odayaasha iyo aqoon-yahanka gobolkaas inay dowrkooda qaataan. Waxay ahayd xal kale hadday waayaan wiilasha inay yidhaahdaan naga guura oo naga tago oo magaaladeena nooga taga. Laakiin shirqool iyaga loo dhigay oo magacooda iyo sumcaddooda lagu bahdilayo oo meel ka dhac ku ah dadkii halkaa deganaa runtii weeyaan. Wax badan baan anigu waxaan idhi nimanka Cumar Maxamuud ee hadda aadka loo hadalhayo Deni bay la socdaan. Dhowr goor baan waxaan war Cumar Maxamuud ma aha ninka la yidhaahdo Ina Qoobe iyo Kabtan Ayuub ma aha, laakiin waxaa muuqata Gaalkacayo talada ka dhacday waa taladii Ina Qoobey iyo Kabtan Ayuub. Mana garanayo halkaa nimankii deganaa ee waxgaradka ahaa inay jiraan, malay ku maqan yihiin. Haba la laayo, taangi ha lala dhaco, hantidii Gaalkacayo lagu difaacayay Liisaskii iyo xogihii Gaalkacaya amnigeeda iyo Puntland iyo hantidii Puntland ay iska lahayd baa waxaa loo boobay si wuxuushnimo ah oo ka baxsan bini aadamnimada, oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida, oo ka baxsan akhlaaqda. Haddii ay dowlad tahay, haddii ay waxani dowlad tahay dagaalamayaa, maxay waxani u dhaceen? Maxay waxani u dhaceen? Hadda nin qoraya baan arkayay, Deni oo xerada dhex taagan baa waxaa laga dhexelay meydad. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawaca oo yaalla lagu mashquulay bililaqada, meydka oo laga dul tallaabsanayo, la boobayay wixii meesha yaallay. War waa maxay dhaqanka noocaasihi? Dadkii goormu saa isu bedelay? Ilaa ay xadkaas goormaa dadku sidaa noqdeen? Dadka reer Puntland guud ahaan waxaan u sheego, marka hore waxaan soo dhoweynayaa dadaalada nabadeed. Waxalla wixii dadaal nabadeed ahoo dagaal looga baaqsan karayo, waxalla wixii dadaal nabadeeda oo dagaal iyo inay dad dhintaan iyo in dhallinyaro la laayo looga baaqsan karayo, waan soo dhoweynayaa. Aad baan u bogaadinayaa shaqada ka socota Garoowe oo isfahanka ku dhow. Laakiin waxaad ogaataan, reer Puntlandow, ajendahan iyo dagaalkan Siciid Cabdulaahi Deni ma wado, ajenda shisheeye weeye. Taariikhda markii ugu horreysay baa Israa'iil ka faalloonaysaa dagaalada Puntland ka dhacaya. Tifiyada Israa'iil baa laga dhegaysanayaa Puntland iyo Soomaaliya. Mar kalaad fahmi doontaan waxaan soconaya. Waxaa jira qorshe meel fiican oo gabagaba ah maraya. Ujeeddada ugu weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni hadda dastuurka uu u bedelay, oo baarlamaankii awal layidhi waxaa loo soo dooranayaa degmooyin baa lagu soo dooranayaa, hadda layidhi maya ee waa laga noqdayoo waa lasoo xulayaa. Bilaha inugu soo foolana waxaa la furayaa qodobka dastuuriga ee madaxweynaha. Inay Puntland nabad ahaato oo maamulkeeda uu ishaysto oo ammaankeeda la ilaaliyo, qof kasta oo saaxiibo caqli ah oo muslim ah oo Soomaaliya baa ku faraxsan. Laakiin shaqada uu Siciid Deni wado gadaal baa ka ogaan doontaa. Qodobkaas kuma dheeraanayo, intaasaan ka odhanayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego dhallinyarada, ha dhimanina. Kuwa Siciid u dagaalamaya oo lagu khasbay inay walaalahood iyo ilmaadeeradood u adeegsadaan taankigii Amxaarada loo haystay, iyagana taariikhda xusi doonta. Waxaanina wax la yskaga hadhaya maaha, waa laga xisaabtamaya. Kuma dheeranayo qodobka, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa jira niman culimo ah oo Soomaaliyeed oo aan bogaadinayo oo hawl isu xilqaamay, laakiin focuskoodu uu yahay maxaabiis. Waa ka mahad celinayaa in maxbuuska xorriyaddiisa helo oo dadka Soomaaliyeed jeelasha ay ka baxaan. Runtii waa sharaf, waa muslimnimo, waana Soomaalinimo, waana waxa la soo dhoweeyo. Nin kastoo xabsi galayna wuu garanayaa dhibaatada xabsiga uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax waliba waxay leeyihiin sabab iyo wax waxaan kalifay. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed ee nabadda maxaabiista ka hadlaysa iyo dadka nabadda ka hadlaya iyo dadka doonaya maxaabiista in la sii daayo inaan wax yar ka xasuusiyo waxani waxa ay u dhaceen iyo sababta waxani ay u taagan yihiin, iyo haddii aan taa xal loo helin inaanay suurtagal ahayn in laga hadlo maxbuus iyo nabad midna. Marka balaan dhegaysanno nin la yidhahdo Xildhibaan Dhakool oo nimankaa muddo dheer la shaqayn jiray, oo haddeerna reer Waqooyi Bari ah, oo meesha aasaaskeedii ilaa iyo dhowaan taagnaa. Bal hadda nimankaa waxa uu kala kulmay iyo waxa ay nimankaasi qabaan iyo codadkan hadda nabadda ku baaqayaa inay qeyb hadalladan ka mid ihi ku dhex jiraan. Wax yar waxaan malanayaa daqiiqad ma gaadho, ayna dhegaysano.
Inaynu niman dhul kale nahay oo Warsangeli dhul leeyahay oo Samaroon dhul leeyahay oo Ciise dhul leeyahay oo aaminsani ma jiro.
Oo Dhulbahanta dhul
Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Anigu anaa adigu qoslaa dhinacna waa ka daw, laakiin garaadka afiska kuma wacnee idimana dhalin, idimana qabin. Dee waa daw, ceeb maaha. Waxa weeye dee dhaxalla uma idin helinin, dee meherna uma idin helinin.
Waa saa.
Garaadka afiska kuma wacnee.
Laakiin waa gar.
Laakiin waa gar.
Waay.
Waxa weeye.
Qadiyaddu meeshay salka ku haysa Waa taa.
Ku hayso.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaan dhul Ingiriisku uu siiyey. Daraawiish markii la jebiyey abaal looga dhigay. Reerka buddhigga u ah ee wakiilka uga ah waa Habar Jeclo. Maxay Habar Jeclo ku leelaysaa? Maxay Habar Jeclo marada ugu wada dhigatay inaan Gacan Libaax aan wax weyne ka dhicinin? Raggii wadaadada ah ee weliba aynu qaraabada wada ahayn, waad arkaysa Maxamuud Guuled wuxuu ku hadlayay. Wuxuu Maxamuud Guuled shalay markuu hadlayay, "Waxaynu ku jirnaa barwaaqo." Maxamuudow, barwaaqada aad ku jirto ma in Habar Jeclo Dhulbaanta isku dhintaan baa barwaaqada? Hargeysa bare kuma lihid. Reerahaagii iyo burjigaagii iyo biligaagii Dhulbaanta Habar Jeclo dhex yaallaa. Xagee barwaaqada ku taallaa? Xaaji Xuseen kadalik. Raggii Habar Jeclo wakaa taladeedu waxa weeyaan waxay u haystaan dhulka aad aragtay iyo Dhulbahanta dhaqankiisu. Waxay odhan jireen oo yidhaahdaanba, "Dhulbahantaa guuro, dhulka annagaa leh." Anigu Ina Cigaal afkiisa ka haya.
Ina Cigaal.
Ninka aan ku leeyahay, ninka aan ku leeyahay waa nigu u haysnaa yowmal qiyaamaha carabkiisa ka haya. Idinku guura, guuri maaye. Saleebangaal carabkiisa ka haya. Giddi caqliga kuda jira waa ka. Dagaalku wuxuu salka ku hayaa Dhulbahanta dhul malehidna guura. Aan wax wada yeelana iyo dowladnimo iyo ehelnimo iyo midna sal kuma hayo.
Okay, waad dhegaysateen bamnanaya. Marka ugu horeysa, war waxaa mushkiladdu waxa ay tahay, wax waliba base bay leeyihiin. Ninkani wuxuu idiin sheegay ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Saleebangaal waa nimankii waxaan aasaasay wey. Afkoodaan ka hayaa buu yidhi, dhulka malihidina guura. Ereygaas ilaa ay maanta taagan yahay. Waxaan rabaa marka culimmadu inay ogaadaan sartu meeshay ka qurunsan tahay. Wiilkii ina Cali Warsame oo Burco ka hadlayeyna oo lahaa Laascaanood iyo Somaliland hadday heshiiyaan, waa ninka la weydiiyey dagaalka oo socdaale, maxay nimankan u dagaalamayaan? Nimankani waa minority buu yidhi. Waxay leeyihiin minority baan nahay, saa darteed ma aqbalayno inaanu ka mid noqono. Buqdharkayn maalintii la isku dilayey oo nimanka lasoo jabiyeyna fadwuu u soo saaray ee dhulkiina difaacda. Marka culimmadu dadka inay waaniyaan oo qiyaamaha iyo aakhire xasuusiyaan waa matale ay waajib ku ah, culimana waa u yihiin. Laakiin waxaad moodaa inay galeen ceel dadliq ah oo dabaashiisa aanay ka warhayn. War arrintu maxaabiis ma joogto. Kuwan inay dareeraan wiilasheenna aan hellana waan jecelnahay, laakiin arrintu maxaabiis ma joogto. Arrintu waxay joogtaa oo nimankani ay u xidhan yihiin waxa weeye dhulkan malihidine dhulkan ka guura. Ina Cabdi Bootaanka maanta xidhana loo barooranayo codkiisu waa duuban yahay. Jiilasha maanta hadlaya ee dhallinyarada ah ee inay Cigaalaya Saleebaan Gaal rabeeyeenna fekerkaasay qabaan. Inkastoo taariikhda ay rabaynayso oo waaqic uu wax badan ka bedelayo, oo example nimanka Habar Jecle la yidhaahdo dagaalkii Laascaanood goortay ku dhigbaxeen oo geelii uga dhammaaday oo adhigii uga dhammaaday oo dhaawac wiil ka soo dhaawacmay iyagoo ay beddelayeen, wiilka yaree Garaad Maxamed la yidhahdaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan Isaaq weydiiyo, ma ogtihin buu yidhi xadka Somaliland inuu yahay Looyacaddo iyo Jabuuti? Weligiinse miyaad aragteen buu yidhi dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconaa Looyacaddo? Isaaq yaa ku yidhi buu yidhi aadayoocada. Kuwo badani maalintaasay meersadeen. Culimada marka waxaan rabaan u sheego, halkan mabaadi baa la isu dilayaa, dadkan dhulkiisaa la doonayaa in laga raro. Nimankani waxay aaminsan yihiin dhulka Ingiriis inuu siiyey. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu, Ingiriisku nimankuu shisheeyuhu qatalay. Warwaabay ilaawee, muxuu ahaa? Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qaltoo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yara kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeen. Qaanuun wixii qalinku qoray dunidu qiimayso, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala laahuda la yidhi nimankii qolshaha, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isu qiimay. War arrintu maxaabiis waa ay ka weyn tahay.
Ma awoodaan intaad nimankaa la fadhiisataan inaad ku tidhaahdaan dhulka intaad leedihiin ma idinku filan tahay? 35 jirka wiilka ah ee ina Cigaaliya ay rabeeyaan Saleebaangaal iyo Siilaanyo iyo ina Kaahinoo maanta nool, oo ay u sheegeen in yoocada Ingiriisku siiyey dhulka, dadka musharafiinta ah ee dhulka iska lehna iyaga ay yihiin, ma awoodaan inaad ku tidhaahdaan war waxaase waa khalade, si maxaabiista loo helo oo nabad loo helo, ma iimaansanaysaan dhulka inta aad leedihiin? Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanays, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen